Walaalayaal, waxaynu la soconnay suuratan kariima min suwari alqur'aani alkariim, naqifu xawlaha wa fawqaha wa amaamaha. Waxaynu dul taagnay oo aynu wax ka odhanaynay suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka. Waxaynu dul taagannahay aayaddii ugu dambaysay oo Rabbi leeyahay: "Suma latus'alunna yowmaidin cani annaciim." Intaa ka bacdi, wallaahiye waa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaame can innaciimi, nicmo oo idil. Annaciim waa kullu nicma. Nicmona waxaa la yidhaah wax alla wixii waxtar ah ee xagga Alla kaa soo gaadhay. Nicmo in la tiriyo oo kow la yidhaah oo laba la yidhaah, Ilaahay baa inaga quusiyey: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Si guud baa loo sheegi karaa, laakiin lama magac dhabi karo. Haddaad magac dhowdana inna ka gaadhi maysid. Saa awgeed baa wuxuu lahaa ninkii gabeeyey: "Galladaha Ilaahay waa geedaha baxay." Markaa galladda Ilaahaya sidaa u badan waa layna weydiinayaa, walaalayaal. Weydiin kastaa ina jawaab bay u baahan tahay. Haddii lagu idhaho waxaa waa lagu weydiinayaa, waa inaad jawaab u heshaa. Hadday jawaabtu ku habboonaato, waad ku badbaadi. Hadday jawaabtu ku habboonaan weydana, waad ku guuldarraysan oo dhibkeedaa ku soo gaadhaya. Walaalayaal, nicmooyinka layna weydiinayo wax yar oo ka mid ah ayaa laga tilmaamay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida ku qoran saxiixaynka, maalin ama habeen, culimmadii warinaysa way kala saari waayeen, ma habeen baa mise waa maalin, ayaa nebigu guriga ka soo baxay. Waxa soo saaray waa gaajo. Gaajona waa taqaanaanoo lalama lado, lalama seexdo. Qofku hadduu gaajoodo way adag tahay inuu gogosha qabto. Masaajidku uu soo baxay, wuxuu la kulmay labadiisii saaxiib, wuxuu la kulmay labadiisii garab, Abaabakrin wa Cumar. War idinna maxaa saacaddan idin soo saaray? Dabcan waa saacad aan looga baranin inay dadku bannaanka u soo baxaan. Ama saqdhaxay noqonaysaa ama duhur gadiidkii bay noqonaysaa. Deeta waxa: "Yaa Rasuula Allah," iyana way sii waraysteen oo way isweydiiyeen, maxaa ku soo saaray? Iyo gaajaan la joogi waaye gurigii. Waxaa: "Yaa Rasuula Allah, gaajo ayaanu gurigii la qaban weyn." Wuxuu uhi: "Wallaahi maa akhrajanii ila aladii akhrajakumaa." Anigana ta idin soo saartay lafteeda ay soo saartay. Inoo geeya Alwaaqifiy Abulhaytham ibnu Tayihaan, waa nin saxaabiya oo ansaariya oo awsiya oo maalqabeena oo deeqsiya oo geesiya oo masaajka aan ka fogayn. Waa ninay hubaan. Mar alla markay beertii tageen ee albaabkii ku garaaceen, mise ninkiiba ma joogo. Xaaskii baa joogto, way ka furtay. Marxaban wa ahla. Oo qof qiimo badan oo saxaabiyada oo tarbiyaysan oo nebiga iyo saxaabada kalaba jecel, si wacan bay u soo dhowaysay. Mee ninkaagii buu rasuulku ku yidhi. Waxaa tihi: "Yaa Rasuul Allah, biyo macaan buu noo doonay." Xadiiska waxaa laga dhadhansanayaa inay beertu biyo lahayd, laakiin biyo ay qadhaadh iyo wax ku jiraan. Biyihii buu ka soo noqday. Mar alla markuu arkay martida u joogtaa: "Alxamdu lilah, maa axadun alyawma akramu adyaafa minii." Tuu gacanta kor u taagay buu idhi: "Maanta cid iga sayidsan oo iga marti wacan oo iga sharaf badani ma jirto." Halkan uu dhaqaaqay rucub dhan oo timira oo isugu jirta saddexdii noocba. Busr waa ta bilowga imika imikuun bislaanaysa, iyo mid rudab laydhaa biseelku u dhammaaday, iyo tan aynagu timirtan idhaahno oo dheecaankii ka baxay. Intiiba waa u keenay. Kuluu buu idhi, cuna. Waa hordhac, waa halka laga bilaabay in qofka martidaa in yar loo soo horraysiiyo, ama snack ha yidhaahdaan ama muqabilaad ha yidhaahdaan, magacay doonaan ha u bixiyaane, hordhac yar in qofka gaajada laga sii jabiyo. Mididii buu la booday. Nebigu wuxuu fahmay inuu wax u qalay. Wuxuuhi: "Iyaaka walxaluub, war neef irmaan inaga ilaali." Deetana waa soo bireeyey oo uu soo hagaajiyey. Gabadhina laxooxdii bay dubaysaa. Deg deg baa loo diyaariyey, cunnadii baa lasoo hordhigay. Waa timirtii iyo hilibkii iyo laxooxdii iyo biyihii qabooba, intii baa laysu duldhigay. Si wanaagsan bay uga dhargeen. Nebigu wuxuu ku soo qabagabeeyey: "Busrun wa laxmun Wa khubzun wa maa'un latus'alunna yowmaidin can innaciim. Bal intay isu keen dultaa la eeg. De sidaa u eegay ayuu yidhi, mar dhowaytana waxaynu guriga la qaban weyn oo gogosha la jiifi weyne gaajo ayay ahayd, iminkana waa innagaa dharagnay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waxay culimmadu halkaa ka qaataan, nebigu in yar oo ka mida nicmooyinkii buu magacaabay. Waa nicmada cunnada iyo calooshoo dharagta iyo gaajadiyo diiftoo baxda iyo haraadka oo meesha ka baxa. Waa nicmo weyn. Waayo nebigu waa ka cawdubilaysanayay, allaahuma innii acuudu bika min aljuuc fa innahu bi'su dajiic. Ilaahay ow gaajaan kaa nabadgalay, kaa magan galay, wax lala jiibsado iyadaa ugu daranay. Marka walaalayaal, nicmadaynu haysanno ee weliba beledkeennan aynu ku haysanno iyo basanbaaskii iyo balaayadii iyo howlahaynu soo marnay ee qaxoontiyadii ku soo marnay, intii garanaysaa way garanaysaa in ubadka laysugu xidhaa la rabaa saddex arrimood: xaalado aanay iyagu arag in looga warramo, xaaladday ku jiraanna farta loogu fiiqo, xaaladda soo socotaynu wada mudan doonno ee ina wada huran lama huraan waa caws jiilaan, in Ilaahay hor tegayno oo nicmadan layna weydiinayo waa inaynu uga warrannaa. Markaynu xaqiiqada isaga warranno guryaheenna iyo nicmada taalla iyo cunnada sida loo dayacayo iyo inta laga karinayo iyo baaqiga sida la odhanayo iyo bannaanada lagu daadinayo, oo wax la isweydiin doono. Walaalayaal, dadkeennii hore waxaynu ka soo gaadhnay shayga cunnada ah way ilaalin jireen, xataa haddii aanu bini aadan cunayn oo xayawaan cunayo, waa nicmadu nusqaan bay leedahay, khatartay leedahay, waa lagu baraarujin jiray. Ubadkeenna aynu ku baraarujinno nicmada aynu haysanno ee cunnada iyo cabbitaanka iyo howlaha noocaasa waa in lagu baraarujiyaa. Waxaa kaleynu ku baraarugsanaanaynaa iyada lafteeda la isweydiinaayo. Walaalayaal, tafaasiisha nicmada intaynaan gelin, jiritaankaaga inaad jirto oo adduunka aad timaaddo ood abuuranto ood weliba qaangaadh noqotaa waa nicmo weyn adoo caqligaagii leh. Waa lagu weydiinayaa hada alwujuud. Waxaa lagu odhanayaa maadaa kunta tacbud, maxaad caabudi jirtay? Su-aashii qabriga maaha tani, waa su-aasha qiyaamaha. Laba su'aaloodoo waaweyn baa lagu weydiinayaa. Maxaad caabudi jirtay? Kolley waxbaad caabudi jirtay, waayo bini aadamku shucuurka inuu wax caabudaay uu ku abuuran yahay. Hadday cibaadadu u hagaagtana alluu caabudi, hadday ka habowdana meel kaluu la tegayaayo wax kaluu caabudayaa. Maadaa kuntum tacbuduun? Taa waxaa lagaga jawaabaa laa ilaaha ila Allah, waxaan caabudayay ilaaha cibaadada xaqu leh. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa maadaa ajabtum almursaliin, rusushaanu soo dirnay iyo wixii aanu u soo dhiibnay maxaad kaga jawaabtay? Hadduu qofkani si wacan uga jawaabay oo qalbiga u sii daayey oo uu qaatay oo ku camal falay, wuxuu odhanayaa wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waa labadii tawxiid ayaa lagaga jawaabaa. Su-aasha aakhireed duuduubani waa labada. Wixii aad caabudaysay waa iclaanu tawxiid, dariiqaad ku caabudaysay waa itibaacu rasuul, ninkii markaa maankiisa ku caabuday iyo siduu jecel yahay iyo siduu reerkooda ka soo gaadhay iyo sidai odayaashu ku yidhaahdeen, kaasi jawaab ma hayo, waayo waa waxaan diin shaqa ku lahayn. Walaalayaal, marka laga yimaado labadaas su'aalood ee duuduuban, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala saddex nicmo oo aada u waaweyn. Wuxuu Rabbi leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uula. Ilahay wuxuu leeyahay waxaanad aqoon u lahayn ha gelin, maxaa yeelay qalbigaaga, qalbiga Alla ku siiyey iyo garashada iyo maqalkan Alla ku siiyey iyo aragga Alla ku siiyey, intaba waa la isweydiinayaa. Qalbiga waxaa lagu weydiin doonaa maxaad ku caqiidaysay? Ilaahay qalbigaagu ma jeclaa? Rabbi ma ka baqanayey? Ma weynaynayey? Ma qiimaynayey? Waxaa lagu weydiin doonaa nebigaagii salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaad u jeclay, sidee buu qalbigaaga ugu weynaa? Waxaa lagu weydiin doonaa diintani ma kugu weyney se wax kalaa kugu weynaa? Qalbiga waa lagaa weydiinaya.
Dhagahanaa lagu weydiinayaa, maxaad dhegaysan jirtay? Ma Ilaahay kitaabkiisa iyo wax Rabbi kuu dhowaynaya iyo waxaad adduunyada ku intifaacayso, mise hallaasiga iyo heesaha iyo beenta iyo fadqalalaha iyo waxyaala aan dhaamin iyo qabyaalad baad ku dhegaysanaysay? Dhegtanna waa la isweydiinaya, waayo waa nicma. Qaar badan baa atrash ah oo iska dhex taagan oo wax allo wax la leeyahay iyo ummaddaa wada hadlaysaa waxay ku wada hadlayso aan ogeyn. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa labadan indhood. Waa nicmo aada u weyn. Qofkii beelay ama ay wax ka sii noqdeen ayaa qiimayn kara labada indhood. Ilaa Nebigu u bixiyey alxabiibataan, labada la jecel yahay. Ilaahay baa wuxuu yidhaa, haddaad addoonkayga labadii la jeclaa ka qaadaan oo uu indhabeelo, waxa keliya nagu beddeli karaa waa janna un. Waxa keliya jawaab ka noqon karaa waa janno. Indhihiina waa lagu weydiinaya. Weliba indhaha dadka waaweyn iyo dadkeennii hore waxaa la weydiinayaa intaa ishiisu qabato, laakiin dhallinyarada iminka iyo dhallinyaro soo raaceenka qalabka haysta ee smartphoneska haysta ee kombyuutarada haysta ee internetyada haysta, waxaa la weydiinayaa wax aad iyo aad iyo aad u badan oo ay daawadeen. Gacantii iyo indhihii waa isku mashquuleen. Maantao dhan saasaa loo eegayaa wax la daawado, wax la qoray, wax lagu hadlay, wax lays yidhi. Su-aasha dhallinyarada ku socota ee labada indhood laga weydiinaya aad bay u badan tahay. Waa dhallinyaro, indhaha ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo oo ha la kaantaroolo. Wax Ilaahay kuu dhowaynaya mooyaane maalaa yacniga ha laga ilaaliyo. War ha laga ilaaliyo waxaan waxba kuu soo kordhinayn. Indhaha laftooda ha loo tudho, maxaa yeelay saacado badan oo bahalkan lagu jeedo oo falaashtu kugu soo noqoto oo laga yaabo mugdi inuu ku daawado, way cimri dedejinayaan. Dhallinyaro muraadii cimriga loo xidhay waabanu aragnay. Bal isdhowra oo waa la lexa jeclaystaa. Xubnahan cid kale kuma siin karto, waa in la ilaaliyaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha cajiibkae Nebigu inoo sheegay nimcada la isweydiinaayo: nicmataani maqbuulun fiihimaa kasiiru min annaas. Laba nicmo dadka badankooda way ku degan yihiin, way ku dayacantahay agtooda: alsixatu waalfaraaq. Asixa waa caafimaadka, waalfaraaq iyo faramadhnaanta iyo waktiga iyo fursadda iyo kanshaha aad haysataay waa la isweydiinaya. Sixadu waa caafimaadka jidhka, waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, waa ta cilmiga lagu baranayo, waa ta lagu shaqaysanayo, waa ta khayrkaa lagu caawinayo, waa tuu qofku ku guursanayo, waa kuu ku ilmo dhalayo, waa tuu ku safrayo, ku tacabirayo, waa tuu wax walba ku qabsanayo. Sixa haddii la waayo, qofkaas waa kala gantooban yihi. Sidaa ogeed, walaalayaal, sixada iyo caafimaadka oo laga faa'iidaynaya waa in looga faa'iideeya wax Ilaahay jecel yahay. Waxaa kaloo iyaduna cajiiba alfaraaq, faraaqada. Qofka faraaqada ee gacanta furan ee wakti hayaa waa inuu wakhtigiisa ilaaliyo. Wakhtiga oo la dayacaa waa dhimasho, noloshii laga baxay wey. Waayo wakhtigu waa noloshaba, alwaqtu huwa alxayaa. Sidaa ogeed, walaalayaal, wakhtiyada makhaayadaha lagu luminayo, ee lahwiga lagu luminayo, ee dheesha iyo ciyaarta lagu luminaya, aakhiro waa la isweydiinayaa, waanaynu arki doonnaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha la isweydiinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey amnigaa. Aayaddan markuu sharxayay Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu uhi: latus'alunna yowmaidin can alnaciim, almnu waasixa. Almnu ammaanka iyo wasixatu caafimaadka, labadaasuu ku soo koobay. Caafimaadka wax baynu ka nidhi, alamn inuu qofku aamin yahay oo aanu cidna ka baqanayn, naftiisa uga baqanayn, cidda ehelkiisa uga baqanayn, ee xoolihiisa iyo cuudkiisa uga baqanayn, waa nimco weyn. Ammaan darro iyo colaad qofka ku nool ayaa garanaya qiimahay leedahay, oo sanqadhuu maqlaba moodayo cadaawo naftiisa ku socda ama ehelkiisa ku socda ama cuudkiisa iyo maalkiisa ku socda. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu tilmaamay: daraba Allahu matala qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Qaryo habi ahayd Oo shidanaaba shidan, cidna aan ka baqanayn, arsaaqadeeduna ammaan ahayd oo meel walba iga imanaysay, ayaa Ilaahay ku kufriday oo garan weyday Ilaahay nicmeeyey ictiraafa oo ku xamdiya oo Ilaahay adeecay garan waayeen. Dabeetna Ilaahay waa qallibay, wuxuu u xidhay libaasa aljuuci waalkhawf, gaajadii oo labisa iyo cabsidii oo labisa loo xidhay. Adigiyo labiskaagu ma kala dhaqaaqdaan, macnaha daa'im baa looga dhigay. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man asbaxa aaminan fii sirbih, cindahu quutu yowmih, mucaafan fii badanih, fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafirih. Qofka subax waa bariista isagoo Aamina, cidna ka baqanaya, mucaafan fii badanih, jidhkuna caafimaad qabo oo cudur iyo tah iyo taws midna aan qabin, cindahu quutu yowmih, wuxuu maalintaa quudan laana u diyaarsan yahay, kaa adduunyadii afarta dacal baa looga soo xidhay, adduunkiiba uu hayaa. Innaga ka saddexdaa isu haya ayaa ugu tawaawac badan. Tanaanu joognaa boodhkeeda eeg, Afrikaanu joognaa, jaygii baan ku tuuraynaa, laxooxdii qaraxayd baan cunaynaa, harankoogii liitay baanu taataabanaynaa. Kaasaa ugu muraar dilacsan. Haddaa saddexdiiba uu hayaa, waxaanuu doonaya garan mayno, meel kaleu ku gafuur xidhayay, meel aanu lahayn, aabbihii lahayn, ayeydii shaqo ku lahayn ayuu ku gafuur xidhayay. Walaalka rag joogeed. Walaalayaal, intaad haysa haddaad garan weydo, inta kaa maqanna garan maysid. Waxaanad lahayn haddaad u hanqal taagtana, tii ay odayaasheennu ka sheekayn jireen, idhahdee awrkii cirkay aragtay oo dameerkeeday jar ka tuurtay unbaad noqon. Dameertaadii yaray eed ku intifaacaysana jar baad ka tuurtay, kaana gaadhi maysid. Markaa cidlaad taaganta wey. Ubadkeenna waa ta ku dhacday. Yurub baa maanta furin qalala lagu siiyaa, kaniisadaa wax siiya qaarkood, qaarna derbiyada wax ku cabbaan. Waxay ka tegeen saddexdii waqti iyo labadii u dhexeeyey oo isu dul saaran, iyo tacliintii iyo labiskii iyo guryihii iyo ina hebel oo ah nin walbaba garanayo. Halkaa nigir buu ka yahay madow, isaga iyo xabadda dhuxushaa waa isku macna agtooda, ma yaqaanaan xataa inuu ibni aadam yahay ayay su'aal weydiinayaan. Walaalayaal, ammaankaynu haysannaa, dhallinyaroy, waa wax la isweydiin doono. Intuu sii jiri doonana Ilaahay baa yaqaan. War ammaankan ha looga faa'iideeyo Ilaahay in loogu dhowaado, oo cibaadada lagu camiro, oo dacwadda iyo cilmiga lagu barto, oo Ilaahay lagu jeclaado. Inana waxaynu u bedelnay intaasoo goobood oo dhaaniska lagu cayaaro, intaasoo habeen, intaasoo meeloodoo habeenkii lagu caddeeyo. Habeenkaanu caddaynaynaa. War habeenka Ilaahay baa madoobeeyey, adna wuxuu kuugu madoobeeyey inaad seexato ood tiibsato ood nasato. Aduunbaa caddaan. Habeenka caddee baad tidhi, soo maa? Adaa caddaanaya oo yaraan ku caddaan oo nooc kale u ekaan, habeenku caddaan maayo. Ilaahayna waad ka cadhaysiin, caafimaadkaagii baad xumayn, nacdal baad qaadan. Qaarna goobayba u samaysanaya oo qaarkood ciidamo lagu difaacaya, leeyahay waa night club. Kilaab baaba leeyahay. Kilaab magacay u dooreen ayaaba sax ah, waa kilaab. Maxaa yeelay dee iyagaa ku qortay night club, luqadday doonaha ka keenaan. Innaga waxay noo xisaabsan yihiin kaa ay sheegteen. Walaalayaal, meel maaha oo laba maaha oo saddex maaha, dhowr meelood baynu halkan ka sheegi jirnay. Muxuu yidhi ninkii jiray? Alamtaro soo dhaaf. Dhowrkii meelood wuu soo dhaaftay, iminka lamama sheegi karaba, tiro laguma keeni karo. Laakiin maxaa la rabaa? Xumaanta waa in la nacaa oo qalbiga laga nacaa, waa in afka laga sheegaa, xubnahaaga iyo jawaarixdaada iyo ciddaad jeceshaad kala durugtaa, taasubaad ku badbaadi. Laakiin haddaad dhibaatada la saaxiibto, Ilahay baa yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Walaalayaal, wuxuu leeyahay sheekha la idhaha Sulaymaan Ataymi caleyh raxmat ullah: ancama allahu calaa cabdihi biqadri. Hadal aad u qiimo badan. Ilaahay addoonka wuxuu ugu nicmeeyaa calaa qadrihi, qadarkiisa iyo awooddiisu nimco siiyaa, intuu awoodayuu siiyaa. Wa talaba shukrahu calaa qadri, mahadnaqana addoonka qadarkiisuu ku xidhay. Adigu inta taaggaaga ii mahadnaq, anigu inta taaggay baan ku nimcaynaya. Oo maxaa ogsajiina, maxaa dhula, maxaa cira, maxaa xidiga, maxaa cadceeda, maxaa dayaxa, maxaa hawaa, maxaa rooba, maxaa dalag ah, wax allo waxaan haya waan ku siiyey. Laakiin shukrigaagu waa inuu noqdaa calaa qadrig, wax adiga kula awooda, wax adiga awooddaada ka baxsan kaama rabo. Awooddiina maxay noqotay buu sheekhu leeyahy? Awooddii bini aadamku waxay noqotay Alictiraafu biquluubihim binicami, Ilaahay nicmadiisa in qalbiga laga qiro, qalbiga ayaad ka aaminaysaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waxaasoo nicmaa Rabbi baa siiyey. Waa inuu qalbigu ballaadho oo uu qaadi karo nimcada yaa bixiya. Waa inuu Ilaahay jeclaado, waa inuu Ilaahay weyneeyo. Qalbigii waa kaa camalkiisu. Wa tardiidu lisaan, carabkuna ku celceliyo alxamdu lilah washukru lilah, carabkuna inuu ku hadaaqo oo uu ku celceliyo, iyana waa qaybta labaad. Iyo wa tawjiihu nicami calaa maa yurdi illaah, nicmadiina in Ilaahay wax raalligeliya loo isticmaalo, oo hadday maal tahay maalka xagga wanaagsan loo isticmaalo, hadday garasho iyo aqoon iyo maskax tahay xagga wanaagsan loo isticmaalo, hadday carab iyo aftahamo tahay in xagga wacan loo isticmaalo, hadday cudud iyo xoog tahay xalaal lagu doono, muslimiinta lagu ilaaliyo, lagu caawiyo ka jilicsan, aan loogu gargaarin daalimka. Waxaa Qur-aanka ku akhrideen Nebiyullaahi Muusa oo maalin soconaya magaalada oo arkay laba nin oo mid mid dulmiyayo. Kiibuu isiri ka qabo, waa kii darbad ku dhuftay, kiina waa dhintay. Wuxuu uhi: "Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin." Ilaahay oo xooggaadii ku galladay iyo muruqaadii siisay ugu kaalmayn maayo qaar mujrimiina. Maskax haddii Alla ku siiye, hadduu muruq ku siiyo, hadduu maal ku siiyo, yuu noqonin midaad ugu kaalmayso cidda mujrimiintaa ood kuwa aan Ilaahay ku xidhnayn ku baritaarto. Hadalkaygu wuxuu u socdaa dadka maalka leh, wuxuu hadalkaygu u socdaa odayaasha iyo madax dhaqameedka, hadalkaygu wuxuu u socdaa aqoon-yahanadiiyo dadka wax garanaya. Waxay baritaarayaan qof aanay waxbaba ku heshiin. Hebel baanu kursiga saaraynaa, hebel baanu gaadhsiinaynaa. Maxaad ku heshiiseen? Wax ma isku ogtiin? Dee mee, waa nin ree hebela, ha fuulo. Hadhow buu fuulayaa, tuu doonu u yeelaya, siduu doonu ku samaynaya. Hadhow bay soo cabaadaya, garan weyne, waxaan doonayna uu noqon waayo. Dee wuu noqon waayo, ma la soconayso. Maxaa isku ogeydeen? Waxba iskumaanaan ogeyn. Dee weli ree hebel wuu yidhi, isagoo ku karbaashaya oo ku dilaya oo ku baabiinaya, ree hebelnimaad ku geysay, weli waa ree hebel, waxba isma bedelin. Laakiin haddaa wax isku og tihiin, waxan iyo waxan iyo waxaan u qabanaya, waad kula xisaabtami kartaa. Kow, laba, saddex baynu isku ogeyna, maxaad ka haysaa? Macnaha waxa weeye, walaalayaal, awoodda Alla ina geliyey waa inaynu xaqa wacan u isticmaalno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, Nabiyullaahi Muusa calayhi afdal asalaati waltasliimu calaa nabiyina ayaa wuxuu uhi: "Rabbiyow, sideen kuugu mahadnaqa? Waayo haddaan islaa tuko, tukashada lafteedii baa nicmo ah oo adaa i siiyey. Haddaan islaa soon, soonkii baa nicmo ah, waa nicmo kalood i siisay. Haddaan islaa alxamdu lilah dheh, carabkaan ku odhanayo iyo garashadaba adaa i siiyey, wuxuba waa adiga, sideen kuugu mahadnaqa?" Suu yihi: "Alaana shakartanii, iminkaadii mahadnaqday. Kol haddaad garatay adiga iyo waxaaguba xagga Alle ka yimaadeen, mahadnaq kaleba kuuma hadhin." Wuxuu leeyahay, walaalayaal, nin sheekhaa wuxuu yidhi: qofku hadduu carabka ka mahadnaqo oo aanu camalka iyo xubnaha ka mahadnaqin, wuxuu ka dhigan yahay nin maradiisii iyo labiskiisii gacanta ku soo qaato, magaalada la dhex socda oo le waa kan labiskaygii. Labiska maxaa la rabay? Inuu jidhka ka muuqdo. Laakiin haddaad dhabarka soo saarato oo iska salaqsanayso, dee labis kuu noqon maayo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah oo aan camal lahayni kuu noqon maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin." Qofna meel ka dhaqaaqi maayo qiyaamaha bartuu taagayey ilaa afar su'aalood lagu wajaho. Su'aalihii hore mid qaar guud bay ahayd, kuwana waa qaar gaara. Maxaa la odhanayaa? Can cumurihi fiima afnaa, cumrigaagii maalintii aad dhalatay ilaa maalintaad ka soo dhaqaaqday adduunyo maxaad ku dhammaysay? Kow. Wa can cilmihi fiima camila bih, cilmigii aad baratay iyo wixii diinta Alla aad ka garatay maxaad ku qabatay? Wa can maalihi, maalkiina waa la weydiinayaa, min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, xaguu kaa soo galay, xaggeed ku bixisay? Laba su'aalood baa lagaa weydiinaya. Wa can jismihi fiima ablaah, jidhkaagii, qotonkaagii, xooggaagii isna xaggaad ku dhammaysay? Intiiba waa la weydiinaya. Markaa qofka Ilaahay qiray ee camalka wanaajiyey ee carabka yidhi, jawaab buu u helayaa. Walaalayaal, waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siduu warinaya Abi Daawuud iyo Tirmidi, qofka waa beriga yidhaah marka waagu baryo: "Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin Aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr. Qofka subaxii intaa yidhaah, mahadnaqii Ilaahay u dhameeyey. Ka habeenkii yidhaahdaana isna waa dhameeyey. Waa ereyadaa kooban. Haddaad wax kale ku garan weydo, af Soomaali ku laqimo: Ilaahay oo wixii aan aniga nicmo ay siisay ama uunkaaga kale aad siisay, keligaabay kaa timi. Ilaahay oo mahaddeeda iyo ammaanteedaba adaa leh. Waaba intaa. Wixii aad nicmo aniga ay siisay iyo waxaad uunka kala siisay, Ilaahay oo keligaabaana siiyey, mahaddeeda iyo ammaanteedaba adaa leh. Dii carabi lagu akhriyana ka fiican. Habeenkaad tidhaahdo, habeenkaa mahaddiisii waa digtay. Maalinta aad tidhaahdo, mahaddeeda waad haysaa. Walaalayaal, su-aashaa ay inaga horraysaa, jawaabteeda maantaa la diyaarinaya. Waxaynu ku diyaarinaynaa buyuutullah, guryaha Ilaah. Waxaynu ku diyaarinaynaa guryaheenna. Waxaynu ku diyaarinaynaa goobaha camalkaynu ka shaqayno. Intaa haddaynu wanaajinno, jawaabihii waa inaga diyaar. Jawaabtu hadday wanaagsanaatana, jasaageeda iyo abaalkeeduna waa wacnaanaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jawaabo saxa Allah ina waafajiyo, jazaa wacan oo qaaliyana Allah ina gaadhsiiyo. Ilahay nicmada hayna garansiiyo. Ilahay nicmada hayna garansiiyo. Nicamkiisa Allah hayna waafajiyo mahadnaqeeda iyo shukrinaqeeda. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.